Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a hay-adda sirdoonka Etoobiya oo ku hanjabtay in tillaabo laga qaadayo qofkii ama warbaahintii soo hadal qaada nolol iyo geeri halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo warkiisa iyo wacaalkiisa la baafinayo, iyadoo markii ugu horeysana uu maanta bartiisa Twitter ku soo qoray dhambaal uu ku bogaadinayo heshiiska ay gaareen Oromada iyo Soomaalida. Sheekooyin kale ee shaaca ka qaadaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu tababaray Eritrea lagu halaagay dagaalka Tigreega waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo markii ugu horraysay soo saartay war saxaafadeed, ayadoo dhambaalna u dirtay dowladda Eritrea. Waxay ku amartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku in xukuumadda Isaias Afwerki ay ciidamada Eritrea ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Tigreega ay kala soo baxaan. Taasi soo kama dhigna in dhalinyarada Soomaaliyeedna afka laga geliyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isu diyaarinaya inuu xukunka xoog kusii heestana, maalmihiisii sharciga ah ee madaxweynimada Soomaaliya waxaa uga haray 10 maalmood. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku lafteeda war ay soo saartay ayaa waxa ay ku amartay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni inuu ciidamadiisa ka dulqaado musharaxii la tartamayay ee Bobi Wine, fanaankii raabka ee dalkaasi Uganda, oo xabsi guri ku jiro oo ciidamo ay hareereeyeen muddo toddobaad ah. Sheekooyin kale ee aan idinkugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid a Axmed Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin oo ku heshiiyey in baarlamaanka iyo xukuumadda Galmudug loo rara Cadaado, iyadoo Shabaab la doonaya in loo gacan geliya Dhuusamareeb iyo Gurceel, halka beelaha Sacad iyo Qubaysna ay Fahad iyo Qoorqoor ku heshiiyeen in Shabaab lagu furo, iyadoo markii ugu horraysana beesha reer Xaysanamaan ay sheegeen inaysan qayb ka noqonin dagaal la gala Al-Shabaab, iyagoo sheegay, maxay sheegeen? Inay beeca kula jiraan oo heshiis kula jiraan Al-Shabaab. Sheekooyin kale ee xiisaha badan ee maanta baraha bulshada qabsada waxaa weeye, haddaad ogeydeen shalay in maamulka Farmaajo uu sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda Kenya oo yidhi Etoobiya walaalnahay, Kenyana waa cadow, waxaa maanta xigtay inay xiriirka u jareen Jabuuti, iyadoo wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe, wasiirka fureedka loogu dawgalay, uu meel fagaaraa ka sheegay in Jabuuti ay tahay cadow, Eritreyana walaal iyo saaxiib dhaba. Taasi ma qaadanaa? Shalay waxaynu maqalnay Etoobiyaan walaalay saaxiibo nahay, Kenyana waa cadowgeenna. Maantana waxaan maqlaynaa Jabuuti baa cadow noo ah, Eritreyana waa saaxiib iyo walaal dhaba. Halkaasuu xaal marayaa. Daahir Calasow markay xaaladdu sidaa tahay wuxuu yidhaahdaa haabaqayso.
Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diiday. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diiday. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diiday. Arrintaasi dareen bayna gelisay. Markaaba labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii wasiirkii difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsani waxa weeye waqtigu soo baxay reportka ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodibaad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gedo qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, idhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, Waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudoo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah and partial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee telefiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey, ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenyana ay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union.
Waayahay, qodobka ugu xiisaha badan qubanaha Daahir Calasow aan soo qaatay waxa uu yahay, ilawaradi muhin ayaa waxay xaqiijiyeen in Axmed Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidii sirdoonka dowladda Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaj Daahir ay si wada jira uga shaqaynayaan sidii maamulka Galmudug looga rari lahaa magaalada Dhuusamareeb, kadib markii uu Qoorqoor u sheegay Fahad Yaasiin inuusan kuraas booba oo xildhibaano ah ku qaban karin magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaa la isweydiiyey, sidee baa looga maarmi karaa Dhuusamareeb oo kuraasta loo xoogi karaa? Wuxuu yidhi, xalka kaliya ee aan hayo waa inaan Cadaado geeyaa baarlamaanka iyo xukuumadda. Waana intii ay doonayeen in baarlamaanka la geeyo beesha Raaxay Saleebaan ay horey u weydiistay Qoorqoor ay ku kala joogaan. Markaasaa waxaa la qorsheeyaa leeyahay in Al-Shabaab ay qabsatay Ceeldheer iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb, kadibna uu yidhaahdo si ku meel gaara Cadaadan uu shaqaynaya Axmed Qoorqoor. Dhinaca kalena beelaha Sacad iyo Qubays oo laga cabsi qabo xoogaa kulkulul waxaa leeyahay Shabaab baa lagu fasaxayaa. Saleebaanna waxay leeyihiin annaga iyo Shabaab heshiis ayaa noo dhexeeya. Waxaa weeye marka laga hadlayo Galmudug, sheekada ka socota waxaa weeye faa'iidadana aan qaybsanno oo weliba annaga noo badiya. Cayriyo Sacadow, markay dagaalka joogtana labadiina bas ku dhinta. Shabaab annaga beecaan kula jirnaa. Mariixaan ma ogola Shabaab in lala dagaalo, Duduble ma ogola, Murursado ma ogola, hay Saruur ma ogola. Intuna waa ka kuraas badan yihin baarlamaanka, oo kuraas badan yihiin intana oo kuraas badan yihin Cayriya Sacad, mana ogola. Axmed Qoorqoorna wuxuu leeyahay qabiilkayga ma keeni karo aniga oo Saleebaan waa iga diideen dagaalka inay galaan, ee Sacad iyo Cayru halaga faatixiye gala. Hay golihii deegaanka Dhuusamareebna wuxuu leeyahay yabadhoorka iyo cabsiyow, idinkaa deegaanka qaata ayaa leeyahay Habariji iyo Sabuux iyo Babaanshe iyo Xasaba Doorti iyo yabadhoor ayaa wax laga siin qolooyinkan kaleeto. Hay maxaa kuu soo baxay? Maxaa kuu berberaya? Sheekh Shaakir loo dirsay soo sheekadu maaha. Waxa weeye tala waxay joogtaa Qubays iyo Sacad iyo Cayr waxay yeeli lahaayeen, laakiin xogta aan bixinaya maanta ee aan u sheegayo beesha Cayr waxay tahay Axmed Qoorqoor inuu u guurayo Cadaado oo uu doonayo halkaa in kuraasta lagu boobo, maadaama aad tidhaahdeen annagu magaaladeena wax lagu boobi mayo. Shalna waataan ogaa inay u tegeen odayaasha beesha Cayr ay ku dhaheen Qoorqoorow, annagu ama aan Shabaab heshiis la galno ama aan iska celino ama kaalino naga celi, go'aan qaado. Waayahay saaxiibayaal, intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijka lamida Daahir Cali Suxule dabasha geedaha quruxdan ciyaarsa, la soco qubanaha Waag Cusub TV maalin kasta iyo war xiisa leh. Soo booqo barta YouTube-kayga Daahir Calasow ama Istiktin Waaga Cusub Media barta Facebooka. Haa biqlayso.